Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la dilay, mid kalena waa la dhaawacay kadib weerar xalay saqdi dhexe ka dhacay nawaaxiga isgooska Sanca ee magaalada tan Muqdisho. Weerarkan ayaa yimid kadib markii askari la sheegay inuu ka tirsanaa militariga uu rasaas ku furay ciidamo boolisa oo saacado roonda ah ku jiray, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Askariga weerarka fuliyey ayaa goobta ka baxsaday, iyadoo ciidamadii ay waxyeelada soo gaartay loola cararay goobaha caafimaadka. Falkani ayaa loo maleynayaa inuu daba socdo iskahorimaadyo toddobaadkii lasoo dhaafay laba jeer ku dhex maray magaalada tan Muqdisho ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga iyo kuwa booliska Soomaaliya, kuwaasoo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ay jiraan saraakiil iyo ciidamo loo xiray falkaasi. Kuma cusba dhagaha shacabka Soomaaliyeed ciidamo ku wada dagaalamay magaalada Muqdisho. Dagaalada inta badan dhexmara ciidamada dowladda ayaa waxyeelada ugu badan waxay kasoo gaartaa shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in arrimahaasi ay hadda ay wado dadaalo lagu joojinayo in marnaba aysan kusoo laabanin magaalada Muqdisho in ciidamada dowladda dhexdooda ay wada dagaalamaan.